Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali, waa idin salaamay. Waa walaashiin Bahja Lifestyle. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sharxo Forever Living Product waxay qabato iyo halkii laga asaasay iyo waxay tarto iyo aniga sidaan kusoo galay maaragtay. Insha Allah waxaan idin leeyahay, horta marka hore soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa idin salaamay. Fadlan videoga markaa dhamaysatid kadib go-aan gaar, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan halkan maaragta ku dhaaranaya magaca Ilaahay in Forever Living Product lacag laga sameeyo, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Halkaas waa dhaartii. Walaalaha qaaliga, Forever Living Product waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, 160 wadanna xarun ayay ku leeyihiin, wayna 40 sano jirsatay oo 40 years ayay jirtaa. Kambaniga Forever Living Product wuxuu qabtaa waa online marketing ama online business sida u taqaanid. Aniga waxaan soo galay bishii lixaad 27-deedii. Halkaas ayaan ka qaatay 3 beri online. 3 beri waxaan ka shaqeeyay lacag $300. Alaabteydina waa ii gadmatay, anigana $300 ayaan faa-iida ku helay. Bisha kale ku xigta aniga saygeyga soo galnay, $1,500 ayaan sameeyey. Waan waday, bishii kale $2,000 ayaan sameeyey. Bishan hadda maanta waqti xaadirkan taariikh 15 ah hadda ayaan meesha xafiiska jooga videoga niisoo duwaayo ayaan lacagti qaadanaya $2,500. Darajo managerka, darajada ugu sareysa, ugu dhexdhexaadkana waan galay oo managerka ah. Xaajigayga darajada ku xigtay, maadaama aniga aan diiwaangeliyey, darajada ku xigtuu joogaa. Asxaab badanna waan soo saaray ilaa supervisor ah, dhaqaalo fiicanna ka sameeyey. Aniga hooyo guri joogtaan ahay, hooyo maxaan ahay maaragta shaqaynayso, wiilaan ahay. Waxaas dhammaan dadka dhan way ka wada shaqayn karaan, qof kasta wuxuu yahay buu ka shaqayn karaa. Sidoo kale walaalaha qaaliga, waxa lagaaga baahan yahay waa maxay? Dad badan ay soo weydi, "Bahjo, shuruudaha noo gal, waxa laiga baahan yahay waa maxay?" Waxa lagaaga baahan yahay, walaal, waxaa waaye marka hore inaad go-aan qaadatid. Horta qof aan go-aan lahayn meelbaba gaara, hadafna male, sidaan wada ognahay. Go-aan qaado, kadibna shirkadda waad kusoo biiri kartaa. Shirkadan aaday u fududahay, aad iyo aaday u fududahay, 100%. Waxay ka fududahay shirkado badan, waxay ka fududahay shaqooyin badan, because intaasoo kunoo doolar adigoo gurigaaga joogtid ka shaqee, adigoo seygaaga is colaadinin oo gurigaaga, ilmahaaga waxaad haysatid ayaad ka shaqeyn kartaa. Sidoo kale qof shaqeynayo wuu ka shaqeyn karaa. Xaajigayga wuu shaqeeyaa, wuuna ka shaqaystaa. Aniga Bahjo inta sukaana le, waana ogtihiin xaaladeydii, marxaladeydii iyo horumarkaan sameeyey. Haddana Forever waan u baahana, waan ka shaqaystaa, because riyadeyda weliga dhabta aha waan maaragtay waan raadinaya, alxamdulilah. Adiga haddaad maaragtay qof karti leh oo dadaal badan oo shaqaysanayo oo horumar raadinayo haddaad tahana, Forever waxay ku ballan qaadaysaa riyadaada inay ku rumayso. Laakiin qof aan dadaal badnayn shaqo kuma leh. Maanta waxaan ku leeyahay, codkayga hadduu walaal kusoo gaaraya, haddaad tahay dadka aan dadaalka badneen oo horumarka badan inuu sameeyo aan diyaar ku ahayn, fadlan ha soo raacin lambarkaygaas iyo linkiga. Qof dadaal badan ayaan u baahannahay, qof karti badan oo shaqaysta ayaa loo baahan yahay, qof ordaya habeen iyo maalin oo cadkiisa soo dhacsanaya ayaa loo baahan yahay. Laakiin Forever Living Product lacag way samaysaa. Siday ku samaysana waa si aad u basiid ah. Kow, marka hore qofka sponsorka ku ama wakiilka ku ah ama maanta Ilaahay ka sokow ka dambeeyay inaad horumar ka samaysid ama cashirkan kuusoo gudbiyey, messagekan kuusoo gudbiyey, Forever kaaga soo gudbiyey ayaa maaragtay ayaa ku diiwaangelinayo. Magacaaga saddexan, da-daada, Gmailkaaga iyo meeshaad joogtid ayaad u diraysaa. Markaad u dirtid kadib, qofkii uu ku diiwaangeliyo oo systemka Forever uu kusoo geliyo, adiga ja systemka Forever waad ku jirtaa. Qofkii message usoo dhacayo, qofkii ku diiwaangeliyay message xagga Gmailka Forever uga soo dhacay, laleeyahay, "Hambalyo, waxaa diiwaangelisay hebel hebel, kani waa ID-gaaga." ID-ga macnihiisa waxaa waaye lambarka Forever oo adigan hadhow aad kasii shaqaynaysid oodna qof kusii diiwaangelin lahayd. Lambarkaas markaad heshid, maxaa lagaaga baahan yahay si active u noqon lahaa? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad Forever alaab ka soo gadatid horen. Shirkadda waxay ku leedahay, haddaa rabtid inaad iga mid noqotid, aan shaqo kaa siiyo, lacag dhaqaalo fiican aad ka samaysid, darajooyin sarsare aad ka gaartid, u horeen waa inaad ID-gaaga active ka dhigtid ood alaab soo gadatid. Ma aha shirkad ku leh alaabta lacagtan halkan dhig, kac iska bax ku dhaysa maa. Waa shirkad lacagtaadii aad alaab kusoo gadanaysid. Bal fiiriya, alaabta si jumlo ayaad usoo qaadanaysa, waayo qiimo dhimis 15% ayaad leedahay. Markii aad alaabta qaadatid, aad alaabta soo gadatid oo 2 cc, dhibcooyin 2 cc la yidhaahdaa jirto, dhibcooyinkaas oo 2 cc ga markaad soo gadatid, waxaad ka mid noqotay shirkadda Forever Living Product si kaamil ah. Waxaana diyaar u yahay Forever Living Product inay ku qaabisho adigna qof aad keeni kartid, team asxaab aad keeni kartid. Ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Markaad saa samaysid kadib, waxaa lagaaga baahan yahay alaabtii aad soo adeegatid inaad team aas-aastid. Tusaale oo kale, waxaa keentay 500, shan qof oo maaragtay teamka Forever Living Product kamidii aa keentay. Calaa qof waxaad ku leedahay oo maaragtay bonus ah, waxaad ku leedahay Forever Living Product lacag $100 ah ama 10,000 si oo taqaana. Sida ugu leeyahay, waxaad ugu leedahay dadaad tababar siisay, dadaad training siisay. Qof kasta oo shirkadda kamid ah ood aad soo gelisid, aad maaragtay aad diiwaangelisid oo ID-gaaga aad ku diiwaangelisid, adi sponsor aa u noqotid, lacag $100 aa ku leedahay. Fadlan waxaan ku leeyahay, shaqada waa shaqo noocaas. Lambarkaa shaashadaan igala soo xiriir. Qof kastoo diyaaran waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Walaalaha qaaliga, dadkaas ujeedaan aan idiin soo diri doono sawiraantooda, horta hore aad ka arki doontaan. Dadkaas dhan hooyaa dhashay, 9 bilood ayaa caloosha lagu soo waday, laakiin waxay nooga dheereeyeen waxaa waaye waa la dadaalay. Idinkana waxaan ilaga baahanya waa inaad dadaashaan. Waa idiin sheegay, YouTube aan video soo dhigaa, idinkaa cashara idiin sharxaa, dukaamaan halkaas ku leeyahay, ilmo yaryar isku nuugaan haystaa. Haddana waxaan kusii dadaalayaa maanta meeshaan taagana ama levelkan taagana meel ka saraysa inaan istaago. Waad samayni kartaa adigana, waxaa kaaga xigo dadaal only. Waa shirkad alaabaad ka soo qaadanaysaa. Alaabtii markaad soo qaadatid, alaabtaadii dadkii aad diiwaangelinaysaa. Qof markaad diiwaangelisid, lacag $100 ku leedahay. Alaabta meeqaa kusoo gadanaysa? Alaabta waxaa kusoo gadanaysaa Soomaaliya oo kale, waxaa waye Soomaaliya dhammaan isku wada dar, Jabuuti, meel kasta ha joogo, dhammaan adiga Soomaali dhan $430. Haddaad haysanin, shirkadda kama mid noqon kartid. Haddaad haysanin, Kenya haddaad joogtid, $500. Haddaad aad haysaninna, shirkadda ka mid noqon kartid, $500 ama 50,000. Sidoo kale dadka wadamada jooga ee qurbaha dhammaan, haddaad haysanin 430 ilaa 500, shirkadda ka mid noqon kartid. 2 cc alaab haddaa rabtid inaad qofka isla marka diiwaangelisid, aad diyaar u tahay, u horeen waa inaad haysatid lacagtaas oo alaabta kusoo qaadan lahayd. Alaabtan adaa iskale, si tafaariiqa usii iibsanaysaa, shay kastaba lacaga kuu saaran. Marka halkana alaabtii ayaad kasii faa'iidaysaa oo faa'iidaa kuu saaran alaabta aad sii iibsatid. Halkana qof kasta aad diiwaangelisa lacagtaasaad ku leedahay. Marka qof aad adagaa loo baahan yahay. Haddaad adag adag tahay, linkiga hoos aan soo dhigay fadlan soo raac. Haddii qof aan horumar gaari rabin ama meel aan u rabinna, fadlan ha soo gelin, waayo wax kasta halkan aan iigu dhameeyey. Waan idin diiwaangelinaa, waana adeeganaysiin. Qofka diyaar ah, welcome ayaa idin leeyahay.